Waa maalinimo sooma ma habeen baan hadlaynaa? Hadhow yaa wax kale sheegi doona. War niman aanan ayagana wax aan wax dan ah ka lahayn waddankan gacanta u gelina. 15 sana ka khasaartay Garissa County. Isbeddel waa inaan ka samaynaa, isbeddel waa inaan ka samaynaa. Marka waxaan idinka codsanayaa, hadalka waan dheereeyey, qodobka maanta aan ku socday kaasa waa igu ogaada boxka inaan tegi doono. Maxamed wuu dhintay ilo waa dhintay mogta intaa igu ogaada. Waa mahadsantihiin. Bismi illahi raxmaani raxiim. Waxaan idinku soo dhaweynayaa islaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dadka meeshan isugu yimid, soo dhawaada. Anigaa idin yeertay, waadna isoo ajiibteen. Khayr Alla idin siiyo, Ilaaha idin barakeeyo. Waad mahadsantihiin. Marka waxay noqotay marka maadaama anigaan idin yeertay inaan aniga ku horeeyo oo aan warramo wixii dan oon idinku yeeray. Marka soo dhawaada. Waad ogtihiin, mar hadda muddo 2-3 bilood laga joogo, 3 bilood aan idhaahdo, halkan baan idinku yeeray. Waxaan idin idhi, walaalayaalow, Cawdaaqow, waxaa hawe iga haysa kursigii gabanaha 2027 inaan u istaago. Kuma cusbe dhegta Cawdaq ama Soomaalida Gaaris degan Maxamed Mawlid inuu gabana inta ka hor soo doontay 2013. Tii Ilaahay qoray ayay noqotay. Marka mar labaad waxaan damcay inaan aan idin weydiisto kursigii gabanaha. Kursiga gabanaha waxaa la rabaa ninka ciddiisa hoos inuu ka bilaabo, sida nidaamkii iyo systemkii qoyska u yaalay oo beesha u yaalay waan soo maray ilaa aan hor imaado Cawdaq, inaan hor imaado. Kursigana kursi anna keliya aan leenahay maaha, waad ogtihiin, waa kursi Gaaris oo dhan u dhexeeyo. Ummadda kalena waan muxuu ahaa diyaar baan unahay inaan weydiisano walaalaheeda Soomaalida ama dadka kale Kenyaanka degan meeshan, inaan nin waliba aan meesha ugtoono kursiga aan weydiisano. Marka maanta waxaan idinku wacay kadib process dher baan soo marnay Cawdaq, arrimo badan baan soo marnay, fadhiyaal badan baa la soo maray, committee baa la sheegay in muxuu ahaa ay fadhiisanayaan, way fadhiisteen. Dee wixii ka dhacay meeshaas Cawdaq nin waliba wuu ka warhayaa. Ani markay arrimaha dhaceen waxaad moodaa inaan yara aamusay. Waxaan u aamusay, uma aamusin inaan wixii aan qabay aan ka haray. Waxaan wax u hambeynayay qoyska inuu bal arrintan amay tala kala imaataa amaa la wada hadlaa amaa wax lis weydiiyaa yaan u aamusay. Uma aamusin inaan aqbalay ama aan ku qancay wixii meesha ka dhacay. Marka wax noo yimid oo ama na weydiiyey oo war sidan baa lagu tashaday ma jiro, waxna dhaho ma jiro. Anigaanan lii sheegin, nimankii kale walaalahii taagnaa baan noo sheegin. Nimankii dantii Ilaahay bay dhammaysteen, nin walba dantiisu gaaray, meeshii bay ku kala tegeen. Marka waxay ila noqotay maanta aniga Maxamed ahaana inaan mar labaad Cawdaaq soo hor istaago oon u sheego si waadixa, inaan nin waliba u maqlo, aan u sheego wixii jira. Maxaa jira? Waxyaaba badan baa la sheegay, waxyaaba badan oo qaarkood wax dadka ku kala taga ah ayaa la sheegay. Maxamed wuu haray, Maxamed waan laaluushnay, Maxamed kanaan yeelnay, Maxamed shaqaan siinay, waxaanan lagu hadlin ma leh. Waxaan meeshan usoo istaagay maanta inaan idin sheego waxaas inay been tahay, waxba ka jirin. Ani shaqo uma baahni, shaqo waan haystaa hadda. Wixii hadda ka dambeeyna shaqo dowlad waa iga dhamaato, waan ka retire garaynaya. Waxaan soo qaban karo waan soo qabtay, dowladda usoo qabtay, shaqo kaloon ka rabo ma jirto. Marka waxyaabahaas inay been yihiin, inaan waxba ka jirin yaan muxuu ahaa maanta idiin soo hor istaagay. Marka waxaan idiin sheegayaa, haddaad maqashiin Maxamed Mawlid wuu dhintay, haddii meeqa ma qof oo shalay nala joogto maanta maqan, Dadku waa socdaan. Marka waa dhinto, waa nin geeriyoodaan ahay, laakiin waxaan diyaar u ahay hadduu Ilaahay idmo inaan sanduuqa tago.
Sacabka, sacabka, sacabka.
Ma ahi nin runtii go'aan aanan qabin ma ahi. Aniga wax waan ka fiirsadaa, laakiin maanta go'aankaygii baan idiin soo gudbinayaa. Waxaan aaminsanahay inaan aniga Cawdaaq badbaadin karo. Waxaan aaminsanahay countygan oo dhan inaan badbaadin karo. Waayo arag baan ahay.
Alaaska, alaaska, alaaska.
Waayo arag baan ahay, waayo arag baan ahay. 35 sanaan dowladda usoo shaqaynay oo intaa uun managerial, muxuu ahaa, position aan ka hayay. Nin ma maanta aan waayo arag ahayn ma ahi. Mutacallim baan ahay, waan aqaanaa Garissa County waxay u baahan tahay, waxay u baahneen. Kursi qaado, madax noqo uma socdo. Inaan wax qabtaan rabaa, inaan dadka u shaqeeyo, inaan dadka u shaqeeyo oo wax u qabtaan rabaa. Biyo la'aan baa jirta, biyo la'aan, biyo la'aan baa jirta. Isbitaaladii way, muxuu ahaa, daawo la'aan baa jirta. Dowladda Kenyana lacag bay soo diraysaa. Maamul baa loo baahaya. Markaa waxaan rabaa dad aan xoolahooda u ilaaliyo, shaqana aan u qabto.
Sacabka, sacabka.
Ninka moodaya Maxamed inaan madaxnimo rabo keliya, inaan shaqeeyo, wax idin qabtaan rabaa. Ilaahay baana igu og, Ilaahay baana igu og inaan arrintaa aan diyaar u ahay. Aniga dowladda shaqada level waan ka gaaray, madaxnimada waxay tahay waan aqaanaa. Mas'uuliyadda wax yar, mas'uuliyadda wax yar ma aha. Ninka islaamka ah ee imaamka ah, mas'uulka ah, please. Marka waxaad kaloo ogaatiin.
Walaalkay, mamaalayso, guulayso. Ninkaan rabna waa adi.
Marka keliya kama rabno dadkan meeshan aan ka dhasho oo meeshan joogta maanta, keliya kama rabno doorasho. Soomaalida iyo Kenyaanka degan waddankan, countygan degan baan kura ka rabnaa. Nin waliba waxaan ugu baaqaynaa inuu na soo raaco. Runtii waxqabadka iyo magaaladan say tahay aad baan u kala aqaanaa. Hadal dheer ma qabi. Go'aankaygu inaan idin sheego, nimanka walaalaheenna ah oo Cawdaaqa ah oo yiri committee baan nahay, isku magacaaba inay committee yihiin, go'aan dulan ah oo aan sax ahayn oo aan cadaalad ahayn ayay gaareen. Dulanka haddaad ninka ku raacdo, adigana qayb baad ku leedahay. Cadaalad darrada haddaad nin garab ku siiso, adigana qayb baad ku leedahay. Waxaan rabaa inaan idin sheego, dulankaa meeshaa lagu gaaray, nimankaa dantooday ka taliyeen. Dan Cawdaa kamay talin, dan Cawda kamay talinin. Waxyaabaha la yaab kale waxaa weeye, culimmadii aan dhahnay warkaalaya, kitaabka Qur-aanka wuxuu qabo nagu xukuma, yaa kitaabkii intay duduwan bay dantooda galeen. Meeshaas dulan baa ka dhacay, khalad weyn baa ka dhacay. Diyaarna uma ihi inaan ogolaado, kumana qanacsani. Cawdaqa ogaada, hadalka yaanan berri hadhow si kale loo tafsiirin. Aniga warkayga wuu cad yahay. Waxaan ku go'aa inaan dadweynaha Garissa County hor istaago oo kuura aan weydiisto. Inta ka horna waan weydiistay, haddana waan weydiisan doonaa. Marka ninka hadhow wax sheegi doonow, aday ku jirtaa. Maxamed Mawlid wuxuu diyaar u yahay sanduuqa inuu gaaro. Waanan gaaray, waad ogtihiin. Anoo intan ka aan, muxuu aha, ka yar, waayo aragnimadeyda meeshaan maanta joogo aanan gaarin yaan istaagay oo, muxuu ahaa, go'aankayga ka dhabeeyay. Marka haddii cadaalad ay jir laheed, cadaalad la arki lahaa, nin walba wuu arki lahaa. Marka nimankaas dantooday ka taliyeen. Cawdaqo, yaan been laydin sheegin, yaanan been laydin sheegin. Ama sheekh ha noqdo ama ha noqdo committee kale, wax dan ah kama ayan talinin. Hadday dan ka taliyeen ama cadaalad yihiin, maanta meeshan ma taagnaadeen. Marka diyaar uma ihi, diyaar uma ihi arrintaa inaan, muxuu ahaa, aan ka aamuso. Muddadii aan aamusnaan intaasoo magac baa lay bixiyey. Marka walaalayaalow, waad mahadsantihiin anaa idiin soo yeertay. Hadalka Dad odayaala oo xogaalna way hadli doonaan. Aniga ujeedada ama arrinta iigu weyn ina caddayna waxaa waaye, haddaad meelaha ka maqasheen ninka Maxamed ah waa sidan, waa sidan, aniga maanta hortiinaan taaganay kursigii governorha 2027 Garissa County diyaar baan u ahay inaan istaago madaxdan up to the ballot. Midda kale, horta madaxnimada Ilaahay baa bixiya. Waxaan adduunyadan annaga aan isku hayno ti Ilaahay baa ka weyn. Ilaahay baa bixiya, Ilaahay baa wax isiin kara, Ilaahay baana wax idiidi kara. Nin odaya oo ama nin oo committee isku sheega oo meel fadhiistay oo dantiisa ka taliyay, aniga kursi ima diidi karo. Marka ninka odayga wuxuu talin karaa markuu mustaqbal leeyahay. Dadka ibni aadanka dadna mustaqbal bay leeyihiin oo wax bay reebanayaan, dadna mustaqbal ma laha. Dad aan mustaqbal lahayn marka intaad meel fariisiiso aad dhahdo tali, waad garan kartaa waxay ka iman karaan. De anigana ku xiga waan sheegay wax oo waa wax la qarqarinayo ma aha. Waa maalinimo sooma ma habeen baan hadlaynaa, hadhow yaa wax kale sheegi doona. War niman aanan ayagana wax aan wax dan ah ka lahayn waddankan gacanta u gelina. 15 sana ka khasaartay Garissa County. Isbeddel waa inaan ka samaynaa, isbeddel waa inaan ka samaynaa. Marka waxaan idinka codsanayaa, hadalka waan dheereeyey, qodobka maanta aan ku socday kaasa waa igu ogaada boxka inaan tegi doono. Maxamed wuu dhintay, ilo waa dhintay mogta. Intaa igu ogaada, waa mahadsantihiin.